Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulankooda caadiga waxay ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ajendaha kulanka ayaana ahaa ansixinta xeerka shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale akhrinta labaad ee xeerka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ay usoo gudbisay Golaha Aqalka Sare. Ugu horeyn, senatarada Golaha Aqalka Sare qaarkood ayaa dood aada u adag ka yeeshay ansixinta xeerka shaqada iyo shaqaalaha.
Second gareynaya senatarada iga horeeya qodobka 12aad. Waxaad moodaa wasiirkii iyo tiimkiisa iyo guddiga siday wasaaraddu soo qortay inay sax ahayd oo qodobkaas masterka meesha laga dhigay PhD way ku wacan tahay, maadaama tacliintii sare dalka dhammaan qofkan lagu aaminayo inuu haga ay tahay. Maxaa la lahay in criteriaga lagu xulinayo qofkaas uu noqdo criteria adag oo PhD da loo daayo iyo 10-ka sano khibradda ah. Waayo waxaa lagu aaminaya qofkaas tacliintii sare waddankan oo inay horumarto la rabo. Waad dareemi kartaa dad badana master iska haysto maanta oo maaragtay shaqooyinka yaryar loo qaataa. Marka in criteriagaas uu noqdo sida ay wasaaraddu kusoo gudbisay ayaa ila wacan, sida ay senatar hore ay sheegeen ay noqoto PhD-ga iyo 10-kaas sano. Waa mahadsantiin.
Saddexaad iyo labaad, markay tixgeliyeen in hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya uu muddo dheer aqalka yaalay, isla markaasna fasaxii wakhtigu maaragtay inay foodayna soo geliyey, duruufahaas jira dartood waxay soo jeediyeen yani mooshinkan oo ay soo saxeexeen maaragtay yani 10-kan senator in maantaba akhrinta saddexaad la geliyo. Senator Axmed Maxamed Saciid Irbad, Cabdiweli Xaabsade, Ayaan Aadan Cabdilaahi, Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, Sareedo Maxamed Jeyti, Cusmaan Maxamed Iftin, Xasan Baasto, Samsam Daahir Maxamed, Senator Cabdiqani Geele iyo Bilaal Idriis.
Ugu dambeyn, Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyey xeerka shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha.
Hala dhigo. Yaa diidan?
Guddoonka Aqalka Sare iyo dhammaan xubnaha Aqalka Sare oo runtii ku ansixiyey cod aqlabiyad leh sharcigan xeerka shaqada Soomaaliyeed. Saad ka warqabtaan, sharcigan waxaa waa ugu dambeysay ama reform aan ugu sameyn waxay ahayd maxaa wuxuu yaalay ama la sameeyey 1972, almost laga joogo 52 sano. Marka waxaad garan kartiin maxaa qaabkeena dowladnimo uu isbedelay oo aan federaal aan qaadanay iyo hanaankeena maxaa ganacsiga businesska business maxaa ganacsiga xorta uu isbedelay ayaa sababtay in maxaa sharcigan uusan la jaan qaadi karin xeerarka iyo maxaa shaqada, shuruucda shaqada oo adduunka ku soo korortay. Saa.
Intaasi kadib, senatarada ayaa akhrin labaad marsiiyey xeerka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashadu ay usoo gudbisay Golaha Aqalka Sare, iyadoo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrinkaasi.
Dhibaato ee male shahaadeed. Aadaan runtii idinkaga mahadcelinayaa dareenka aada waxbarashada u qabtaan. Hadal aan maalinood halkan ka sheegay un baan kusoo celinayaa mar kaleeto. Waxaan nahay waddan aada u hooseeya dhanka waxbarashada. Weliba in yaroo inaga inaga mid ah ayaa waxaa laga yaabaa duruuftooda inay keentay ilmahoodii inay si un waxbarasho oogu helaan, laakiin runtii malaayiin caruurteenna ah ayaa runtii waxbarasho.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.